Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, Mudane Jamaal Colaad. Waxaana ka wareysan doonaa shaqada iyo bal activitieska ay wasaaradda kusoo kordhiyaan ka waax ahaan. Ugu horeyn, waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, shaqa noocey wasaaraddu haysaa, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda qaranka ee miisaan weyn ku leh? Bal shaqooyinka aad gaar ahaan idinku qabataan bal warbixin guud naga sii intaynan waxqabadka kale u gelin.
Haddii aan u daadego waaxda cududa shaqaaluhu waxyaabaha ay u qabato ama shaqooyinka ay qabato ama ay shaqa qeexideeda ay u tahay, waxaa ka mid a waaxda cududa shaqaaluhu waxyaabaha ay qabato ama ay ka shaqeyso payrollka shaqaalaha, inay kala hafto shaqaalaha payrollkooda, dhammaan shaqaalaha payrollkooda dhinac walba ha ahaado, dhinacyo fara badan hadda ka eegna uu badan yahay. Shaqooyinkeeda waxaa kaloo ka mid ah employee oo shaqooyinka shaqaalaha dhexdooda isagana ayay iyaduna wax ka qabataa. Sidoo kale promotionska ama dalacsiinta shaqaalaha, shaqaalaha wixii dalacsiin gaadhay ama heerkii dalacsiin gaadhay ama shahaado haysta ama qualification haysta ayaa la dalacsiiyaa, iyadoo oo la eegayo xeerka shaqaalaha dowladda, qofkaasi shaqadiisa waqtigii uu soo galay. Qofku promotion ama dalacsiin laguma samayn karayo haddii aanu 2 sano aanu shaqaale dowladeed rasmi aanu ahaan. Wixii 2 sano ka badan ayaa promotion ama dalacsiin lagu sameeyaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ay waaxdu qabato waxaa ka mid ah terminationka, inay shaqaalaha shaqada ka hakiso. Sidoo kale waaxdu waxay qabataa recruitmentka, shaqaalaysiinta, walow imika intii ugu dambeysay shaqaalaysiintu ay u badatay shaqaalaha shaqo qaran, ay shaqaalaha ugu badan ee wasaaradda recruitment, barnaamijka carbiska shaqo qaran xaggaasay soo maraan, kabacdiba markaasaan anaguna processkaygii marinaa. Sidoo kale waxaa jira iyadana shaqooyinka ay waaxdu qabato waxa la dhahdo sentimental ama shaqaale waxaa jira wasaaradaha ka yimaada iyo qaar anagu aan u bedelno, iyo internal transfer iyo ayaa jira iyadana gobolada shaqaalaha qaar laga soo bedelo, qaarna xarunta laga bedelo, meel kale loo bedelo. Waa shaqooyinka ay qabato waaxdu. Sidoo kale waaxdu waxay ka shaqeysaa fasaxyada. Fasaxyadiiba ay dhowr qayb sameeya iyaguna: fasax caafimaad, fasax waxbarasho iyo fasaxkii annualka ahaa ee sanadlaha qofka shaqaaluhu xaqa u leeyahy, kaana waxaa jidaynaya xeerka shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira iyadana shaqooyinka ay qabato waaxdu trainingada, capacity buildingska ayay u sameysaa waaxdu shaqaalaha. Trainino fara badanna sanad walba way qabataa, taas oo sare loogu qaadayo shaqaalaha capacitygiisa ama aqoontiisa. Sidoo kale waxyaabaha ay qabato waaxdu waxaa ka mid ah inay sameyso planning jobs waxa la yidhaahdo, inay shaqooyinka qaar sometimes waxaa dhacda dad experts in loo baahdo la xayeysiiyo. Ka wax ahaan waa shaqooyinka ay qabato ama u astaysan inay qabato in lasoo recruitment lagu sameeyo qof shaqaale ama dibada ha ahaado ama gudaha ahaado, qofka expertska wasaaraddu u baahato. Sida sometimes waxay wasaaraddu u baahataa dadka surveyingka, dadka ku takhasusay GIS-ka, waxyaabahaasoo dhan waa shaqooyinka iyaduna inay planning jobska ay sameyso waaxda cududa shaqaaluhu. Waaxda cududa shaqaaluhu sidoo kale waxa ay shaqooyinka ay qabato waxaa kamid ah reporting, in qofka shaqaalaha dowladda ee in reportkiisa oo dhammaystiran faylkiisa ay ugu jirto sanadkii qofkaasi anshax marintiisa, qofkaasi inuu promotion helayo iyo qofkaasi inuu reward helayo, full informationkiisa ayaa report aan ka bixinaa sanadlaha. Sidoo kale waxyaabaha ay qabato waxaa kamid ah appraisalka, in shaqaalaha dowladda la qiimeeyo sanadle, iyada oo lagu qiimeynayo qofka howlqabadkiisa shaqo ama xilkasnimadiisa ama kartidiisa. Sidoo kalena waxaanu qabanaa oo kale iyadana kamid ah transport wax la dhahdo, oo iyaduna qofka shaqaalaha dowladda imika markuu safar baxayo in warqad fasax la siiyo oo lagu cadaynayo qofkaasi meesha shaqada uu tegayo, wuxuu qabanayo, warqadaasna waxay iyo xogtii dhamaystiran.
Su-aasha labaad jeclayna ku weydiiya barnaamijkeena gudihiisa waxa weeyaan, waaxdu sanadkan ee dhammaaday 2023-ka waxyaabaha ugu waaweyn ee hirgalay amba idin qabsoomay, bal midh iyo laba nooga taataaba, agaasime.
Waaxdu qorshayaal bay leedahay. Qorshaha sanadkii dhammaaday ee 2023 ee waaxda u qabsoomay ama ka hirgalay waxaa ka mid a, horta waaxdu qorshayaasha ay leedahay, waaxdu qorshaheedii sanadkii soo dhammaaday ee 23-ka wuxuu ka koobnaa saddex goal iyo 20 activity. Saddexdaa goal waxay kala ahaayeen, ama saddexdaa higsi waxay kala ahaayeen, in marka koowaad waaxdu ay sameyso waxa la dhahdo capacity building oo sare loogu qaadayo waxbarashada shaqaalaha ama tayada shaqaalaha. Haddaba waxaa noo hirgalay inaanu training siino 12 training inaan hirgelino. Iyadana goalka labaadna wuxuu ahaa HR operation, oo isaguna goalkayaga labaad. HR operationku isaguna wuxuu leeyahay lix activity ayuu lahaa. Lixda activity waa activitieskii caadiga ahay, operationskii ka dhex socday waaxda oo leaves ee wasaaradda gudaheeda, taasoo ay kamid ahayn fasaxyadii, taasoo ay kamid ahayn shaqooyinkii horaan kusoo xusnay. Marka goalka labaadna waa ka. Goalka saddexaad ee iyadana qorshaha sanadka nagu jiray ee noo hirgalay iyadana waxaa kamid ahaa inaanu sameyno, inaanu review ku sameyno organizational structureka ama TORska, inaanu dhammaan shaqaalaha wasaaradda TORs u sameyno, oo wixii TORs hore u lahaana dib eegisan ku sameyno. Structurekii wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda shaqaalaha dowladduna wada approval gareeyeen in isagana review lagu sameeyo, oo waxyaabaha main pillarska noo qabsoomay sanadkii weeyaan ee qorshaha sanadeedka ee uu ka koobnaa waaxda cududa shaqaaluhu. Sidoo kale sanadka waxaanu hirgelinay isaguna online leave system, walow imika system dambe oo hay-adda shaqaaluhu ay samaysay uu ka daba yimid, laakiinse wasaarad ahaan waxaanu hirgelinay online leave system oo dhammaan shaqaaluhu ay fasaxyadoodii waxyaabaha ay kusoo codsanayaan. Sidoo kale waaxda cududa shaqaaluhu capacity buildingskaas iyo inay structureka dib u eegto iyo HR operationskaas aanu sanadkaas oo dhan aanu sameynaynay, munaafacaad fara badan ayuu trainingada uu sameeyey shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena ee wasaaradda howlaha guud, khaasatan wasaaradda howlaha guud. Sidoo kalena structurekan wasaaradda ee aan hirgelinay wuxuu ka caawiyey dhammaan qof wal oo shaqaalaha maanta inuu garto xilkiisa shaqo iyo shaqo qeexidiisa. Qof waloo shaqaalahana qof kale kuma xadgudbi karo shaqadiisa. Qof walba xayndaab ayuu leeyahay, xayndaabkiisana kama gudbi karayo.
Waa hagaag, agaasime. Waxaad midhii laba iga taabataa higsiga sanadka 2024-ka bilaabmay. Waxaa idin qorshaysan ka wasaarad ahaan aad doonaysaan bal inaad gaadhaan?
Waad mahadsantahay, Anwar. Waxaa noo qorshaysan sanadkan bilaabmay, qorshihiisiina uu qeyb ka mid ahba imika horaantii imika, maadaama bishiiba gabagaba ay tahay January, noo qorshaysnaa ka waax ahaan activityyada noo qorshaysnaa annual work planka anagoo kasoo dheeganana wasaaradda ee guud. Ka waax ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu hirgelino ama aanu gaadhno laba goal, labadaa goal oo ka kooban 14 activity. Marka 14-ka activity inaanu hirgelino si aan goalkayga u gaadhno, waaxduna ay u hirgasho himiladeeda iyo hankeeda ay doonayso. Activityyada waxaa ka mid a aanu doonayno inaan sanadkan qabanno, waxaa ka mid a trainingno sagaal ah, sagaal training inaan qabano. Sagaalkaa training waa internal ama wasaaradda gudaheeda weeyaan. Waxa externalka ee aanu ka helano meelaha dibadda, ama ha ahaato maxadka shaqaalaha dowladda ama institutionska dowladda ee kale aan la shaqeyno ha ahaato, inaan iyadana activity ka helno. Marka activityo fara badan oo ayaa noo qorshaysan sanadka 2024 aanu rabnaa in insha Allah Ilaahay noogu fuliyo sidii ugu saxda badan, aanu gaarno goalka iyaga iyo hiigsigayaga sida ugu saxsan.
Waa tahay. Haddaynu barnaamijkeena hore ugsii soconno, qaab noocey ayaad u qiimeysaan shaqaalaha kala duwan ee injineerada iyo iskugu jira? Maaragtay, qaab nooceeya ayaad qiimeyntooda u martaan?
Waad mahadsan tahay. Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud si sanadla ayaanu qiimeynaa. Xaaladda shaqaalaha iyo waxyaabaha aan u marno qiimeynta ama howlqabadka shaqaalaha, waxaan marka koowaad horta aan ku dabaqnaa waa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022. Sida oo kale buuggeenan xeerka shaqaalaha dowladda uu ku qoran yahay wuxuu ka kooban yahay cutubyo. Cutubkiisa 12aad, qodobkiisa 73aad oo sheegaya, weliba waxaa sii sheegaya qodobkiisa koowaad ayaa sheegaya hay'ad kasta oo dowladeed inay qiimeyn sanadlaha ku samayso howlqabadka uu muujiyey shaqsi kasta oo ka mida shaqaalahaas. Markaa shaksi kasta oo ka mida shaqaalaha wasaaradda howlaha guud sanad kasta waanu qiimeynaa annagoo u marayna xeerka shaqaalaha dowladda. Xeerka shaqaalaha dowladdu marka la qiimeynayo shaqaalaha dowladda, waxaa jira habraacyo ama waxyaabo guidelines oo loo maro. Guidelineska loo maraa laba qodob oo waaweyn aynu kusoo koobi karayna. Labada qodob oo waaweyn aynu kusoo koobi karayno ama aan ku kala saari karayno qofka shaqaalahee wanaagsan ama qofka shaqaalahee xun ee poorka. Kow, waxaa ka mid ah habdhaqanka qofka shaqaalaha. Habdhaqanka qofka shaqaalaha waxyaabaha loo eegayo ama waxyaabaha loo raacayo waxaa ka mid ah wada shaqaynta, siduu qofkaa shaqaalaha uu la shaqeeyey qofka shaqaalaha ee kale ee la shaqaynaya ee xafiiskaa la fadhiya, wada shaqaynta uu la leeyahay iyo dhammaan groupkan la shaqaynaya xafiiskaa wada fadhiya. Halabuurka ayaa ka mid ah. Qodobka labaad waa halabuurka.
Qofkaa shaqaalahii miyuu iska fadhiyaa meeshan mise halabuur ayuu kusoo kordhiyey xafiiska oo wax cusub ayuu kusoo kordhiyey? Sidoo kale waxyaabahan u eegno ama aan raacno waxaa ka mid a shaqada wakhtigeeda lagu qabtay. Qofkani shaqaalaha shaqada wakhtigeeda ma ku qabtay mise dhilaay dibadhac ayuu ku sameeyey shaqadii? Qofkaas hadduu shaqada sidii ugu saxsaneed u qabtay iyo wakhtigeeda ku qabtay, dee qofkaas waa si wax loo qiiminaya qof fiican ama shaqaale wanaagsan oo hawshiisii howlkarnimadiisa gaadhay. Waxyaabaha kale oo loo eegayo waxaa ka mid a in shaqaalahaasi xagga imaanshaha, iyada oo la tix raacayo fingerprint reports, iyadoo la eegayo qofkaa shaqaalaha dowladdii fingerprintka ama joogtaynta shaqadiisa ee maalinlaha, ma soo galaa 7da aroornimo sida xeerka shaqaalaha dowladdu sheegayo, mana baxaa 2da duhurnimo sida xeerka shaqaalaha dowladdu sheegayo. Oo waxyaabaha iyo habraacyada iyo guidelineska aanu eegno marka aanu qiimeynno qofka shaqaalaha. Sidoo kale waxyaabaha aan ku qiimeynno waxaa ka mid a la shaqaynta kormeerayaasha. Macnaheedu waxa weeyaan inuu la shaqeeyo agaasimihiisa, agaasime ku-xigeenkiisa, madax qaybeedadiisa iyo qofka isaga laftiyan sii qiimeynaya ama sii kormeeraya inuu hawshiisana ay sax tahay in kale, sida ula shaqaynayo. Sidoo kale waxyaabahan u eegno waxaa ka mid ah in qofkan xilli hore, plan in advance wax la yidhaahdo, oo qofkan xilli hore loo qorsheeyey waxyaabahaanu qabanayo. Waa waxyaabaha aanu eegayno. Qofkan haddaan waxba loo qorsheyn, dee wax lagu qiimeeyaa meesha ma yaalaan. Sidoo kale waxyaabahan eegayno waxa weeyaan ka shaqaynta shaqo culus. Qofkani ma ka shaqeeyaa shaqo aan shaqadiisa ahayn oo ka culus? Sometimes imika dad baa jira waqtigiisa waqti ka badan ku shaqeeya, dad baa jira shaqadii yarade fududeyd oo bartay shaqo ka culus inuu qaban karayo. Marka qof walba waxaanu ku qiimeynaa shaqada culus heerka uu ka gaadhsiiya, ma qaban karaa mise ma qaban karo. Flexibilityga iyadana waxa la yidhahda ayaa ku jirta, ama dabacsanaanta. Qofkan shaqaalihii qof dabacsan oo wax walba oo dhagan nugul oo shaqaalaha kale si flexible ula shaqayn kara oo nafisa, waxyaabaha la eega ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha la eega iyadana waxaa ka mid ah howlqabadada shaqada iyo kartiyaha. Qofkana karti ma u leeyahay inuu shaqadan qabto, iyadoo dhinacyo fara badan laga eegayo. Marka guidelineska ugu badan ee aanu raacnaa qofka shaqaalaha dowladda markaanu qiimeynayno waxaasa kuwaasa ka mid ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena toddobaadkan ee howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, oo isa kaashadaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxay la socodsiinaya anigoo ah Anwar Xasan Dool. Tan iyo kulanteena dambe waxaan iga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta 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 himilada.